Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee fanaanka Cabdinaasir Macalin Caydiid, waxaana si gaara arrintan uga hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Jaamac Awil Nuux. Waxaanay labadooduba dul istaageen sida Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay uga warayso xaaladda caafimaad ee fanaanka Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaanay gebi ahaanba warasad iyo raatoona lahayn ku sheegeen in aanay jirin wax mushahara oo laga jaray fanaanka, waxaana intaasi ku dareen in mushaharkiisii iyo xilliguneedkiisii uu qaato. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaanu saaka halkan u fadhinaa, aniga iyo agaasimaha shaqaalaha Jaamac, inaanu arrin yar oo hadda social mediaha iyo wararkaba ku wareegaysa ilaa xalayto aanu waxoogaa ka nidhaahno. Waa arrinta ku saabsan fanaankeenna weyn, Ilaahay caafimaad sariican ha siiye, Cabdinaasir Macalin oo xanuunsanayay. Qofku markaa dhibaata haysato inuu cawdo oo calaacalo waa waajib bay nagu tahay kulligeen inaynu dul yeelano. Inta weyn buu ka mid yahay, hadduu xanuunsadayna xaq buu leeyahay in wax la taro. Dhowr arrimoodoo markaa dadka dhagahooda soo gaadhay waanay jeclaysan ayaanu jecel lahay bal hadda siday yihiin aan ugu warranno, inkastoo walaalkiiba noogu horreeyey oo isaguba uu ka jawaabay. Bukana dee waxay ka yimaada iyadu waa de wax xanuun ka keenay oo la yaab ma leh. Horta ta koobaad, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ka mid yahay Cabdinaasir, waa nin fanaana, waa nin musician, mushaharkiisana wuu qaataa shaqaalanimo, oo weliba wuxuu la socdaan isu isba sheegay oo looga sidburiyey. Dadkuna haddii jeer wuxuu isku qaldaa mushaharka iyo xillaguneed. Xafiiska aad fadhido haddii lagaa bedelo, dee gunadii qofkii lagu bedelaa leh, isaga lagama wada qaadin. Weliba markii laga bedelay ee badh baa loo reebay iyo intii badnaydba, annagoo ku ixtiraamayna xanuunkiisa iyo muddadii badan uu shaqaynayay. Waxaa intaa u weheliya in daryeelkiisana aan laga gacan lahayn, haddaba gacanta lagu hayo oo wixii Ilaahay u garto ee ay wasaaraddu kari karto iyo wixii shaqaalu kari karaanba aan laga seexanayn. Annaguna aanu leenahay wax tara, laakiin waxaan jirin dayacan iyo mushaharka laga gooyey iyo waxaan ma jiraan. Mushaharkiisa uu qaataa. Waxaa kaloo joog la mid yahay tobanaan kale oo fanaaniinta ka waaweynay isaga ah oo iyaba halkan mushaharka qaata, waa qaladooda jiifa, waanu halkaa uga ducayno Ilahay caafimaad saxa siiyo, oo uu ka mid yahay dee aanaan tirin karin hadda haddaan isa tiriyo. Xitaa kuwii dhintay ee tii Alla u timi ayaa laga gooyey mushaharkooda oo la siiya carruurtooda iyo xaasaskooda oo ay qaataan, oo qaarkood shaqadanba aanay shuqul ku lahayn, qaar aan dadba lahayn oo tii Alla u timi ayaan xuseynaa, xitaa kuwii ugu dhow qaraabadooda siday ugu sii noolaadaan. Waxaanay istaahilaan waxaa wax ka weyn in la sii taro. Weliba waxaan leenahay ma jirto lacag laga jaray, mushaharkiisi wuu qaataa, daryeel intii itaalkeeda.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaanu halkaasi ka caddeeyey in aanay jirin wax mushahara oo laga jaray fanaanka. Waxaanu intaasi ku daray in fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo qoyskiisa qaar ka mid yihi ay ka mid yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna si dhow looga waraya xaaladiisa caafimaad. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, Jaamac Awil Nuux, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah runtii agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaanu maanta halkan soo fadhiisanay in aanu runtii sii xoojinno hadalkii xalay uu dhameeyey Mustafa Macalin Caydiid oo la dhashay Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allaha caafiyo. Ugu horreyn waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo runtii shaqaale kale oo xanuunsanayaba. Runtii Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waliba muddo dheer buu ka mid ahaa. Intaana runtii sharaf iyo magac iyo maamus buu ku lahaa, iminkana uu ku leeyahay. Cabdinaasir keligii kuma aha reer Macalin Caydiid marka laga hadlayo. Waxaa shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda walaalkii Mustafa Macalin Caydiid, waxaa ka tirsan oo shaqaale ah gabadhiisa ama inantiisa Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo fanaanada.
Waxaa ka tirsan xaaskiisii hore oo iyana runtii shaqaalaha wasaaradda ka tirsan. Marka horta marka koowaad waana fahnaa, waa qoys runtii wasaaradda ka tirsan oo ballaaran oo runtii magac iyo sharaf ku leh. Haddana dadku inta badan waxay aaminaan wararka social mediaha inta badan yaaca, iyagoo qofku awoodi karaya inuu dee wasaaraddii la soo xidhiidho oo dee runtii dhinaca kale dee uu wax ka weydiiyo. Xalay waynu arkaynay warbaahin baa wax ka soo duubtay. Warbaahintaasi runtii qaab khaldan oo aan wanaagsanayn oo runtii anshaxa saxaafadda ka baxsan bay ay u duubeen. Waxay ahayd qofka markuu xanuunsanayo ama uu sariir yaallo, ma habboona runtii in lala dul tago microphone iyo kamarad ilaa laga haysto ogolaansho ehelkiisa iyo qoyskiisaba. May dhicin, waa lasoo duubay warar runtii qaabkii doonaha loo dhigay ayaa laga soo qaaday. Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda dhaqanka Cabdinaasir, mushaharkiisii iyo gunna hawloodiisiiba u qaataa oo dhammaystiran. Weliba waxaa u dheer, lagama wada jarin gunna xilaadii. Qofka marka xilka laga qaado ama shaqada uu ka tago, qofkii lagu bedelay baa xaq u leh runtii in la siiyo. Cabdinaasir isagoo caafimaad qaba oo soconaya oo shaqaynaya ayaa xilkii laga wareejiyey. 2022-ka bishii saddexaad ayaa xilkaa runtii laga wareejiyey, qofkana lagu bedelay. Waana sunnaha dowladnimada runtii in mar kolba qof loo dhiibo. Iyadoo sidaa ay tahay ayay wasaaraddu waxay garatay in Cabdinaasir gunadiisii iyo mushaharkiisii.